أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa kii 196aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee Suuratu Kaafir. Qaala tacaalaa: qul, Nebi Muxamedow, waxaa dhahdaa: innii aniga nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, alladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan oo caabudaysaan, min duunillaahi alla sokodi. Lamaa goortii baana la iga reebay, jaa-aniya uu ii yimid, albayinaatu xujooyinka cadcad, min rabbii, Rabbigay xaggiina iga yimaadeen. Wa umirtu, waxaa la i faray, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah. Aayaddan Qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda ayuu amar siiyey, wuxuuna amar ku siiyey: gaalada waxaad u sheegtaa, Nebi Muxamedow, kugu haya kaale Ilaahay cid aan ahayn nala caabud, laba waxyaalood. Qodobka koowaad waxaa weeye inaad ku tidhaahdid: innii nuhiitu, waxaa la iga reebay nahyi caam ah oo aan la kala wax laga soo reebaynin Ilaahay ka sokay inaan wax caabudo. Waa nahyi caam ah. Ilaahay sokadiisa inaan cid kala caabudo, ilaah kala samaysto, waa laga reebay. Waxaad labaadoo u sheegtaa, Nebi Maxamedow, arrin khaasoo ah caqliga iyo naqliguba waxay tusinayaanoo waxaa la i faray inaan Ilaahay caabudoon u hoggaansamo. Wax allaala wixii ka soo harayna cibaadadooda waa layga reeba, keligiina cibaadadiisa waa lay amro, amar baa laygu siiyey. Albayinaat oo aayaddu ay sheegayso waa bayinaadka caqliga ah oo caqligu uu ku tusinayo iyo kuwa naqliga ah oo aayaadka Qur-aanka ah oo ay ku tusinayaan. Marka Ilaahay wixii ka soo haray inaan caabudo waa layga reebay, waxaana lay faray inaan Ilaahay u hoggaansamo oo cibaadada asaga aan u baraxtiro. Macnahaasuna wuxuu noqonayaa macnihii laa ilaaha ila Allah oo towxiidka ahaa. Ilaahay keligii baan xuquuqdiisa u ilaalin, wax allaala wixii Ilaahay ka soo harayna cibaado ma istaahilaan oo ma caabudayo. Qul, waxaa dhahdaa, Nebi Maxamedow: innii aniga nuhiitu, waxaa la ii diidoo la ii reebay, an acbuda, inaan caabudo, alladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan, min duunillaahi alla sokodi. Lamaa goortii baana la ii diiday, jaa-anii ay ii yimaadeen, albayinaatu xujooyinka cadcadow towxiidka ah, min Rabbii, Rabbigay xaggiina iga yimaadeen. Wa umirtu, waxaa la i faray, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood inaan u hoggaansamo. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqakum idinka sameeyoo abuuray min turaabin carro xaggeed, humma min nudfatin haddana candhuuf idinka sameeyey, humma min calaqatin haddana idinka sameeyey xinjir dhiiga xaggeed, humma yukhrijukum haddana idinsoo saarayay, diflan xaalaa tihiin ciyaal, litabluquu saad u gaartaan, ashuddakum xooggiinna iyo ad adaygiinna, humma litakuunuu inaad ahaataan shuyuukhan waayeello. Wa minkum idinka waxaa idinka mida man duul yutawafaa la oofsanayo, min qablu intiidan waayeelnimada gaadhin ama idaan qaan gaarin, litaciishuu saad u noolaataan, iyo walitabtaquu inaad dalabtaan, walitabluquu inaad gaartaan, ajalan musaman muddo la magacaabay, iyo walacallakum inaad tacqiluuna wax garataan. Huwa alla alladii allihii weeye yuxyii wax noolaynayo wayumiitu wax dilayay. Fa idaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin, Fa innamaa yaquulu, wuxuunu dhahayaa, lahu arrinkii kun ahow, fa yakuunu, wuu ahaanayaa. Ilaahay ilaahnimadiisa marka horeeto wuxuu u soo daliishado inugu tusiiye oo aniga daliilla inoogaga dhigayo wax loo yaqaana dalaa'ilul aafaaq, jihooyinka iyo dhinacyadu. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa qudradiisa iyo awooddiisa ballaaran. Markaasuu wuxuu inoo sheegay afar shay oo jihooyinka ku saabsan oo Ilaahay awooddiisa ku tusinaya oo inagu aynu ku dhex noolahay. Afartaa shay midi waa habeenkan hadda aynu joogno. Habeenkuu dhinac walba waa kaa xiga, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Midana waa kii saacado ka hor inaga dhammaaday oo maalinkii ah, waa adilatul aafaaq, jihooyinka. Midina waxa weeye dhulkaan inaga hooseeyo oo aynu ku dul taagannahay. Midina waa cirka. Afartuba waxay ku jiraan makhluuqaadka Ilaahay oo waaweyn oo Ilaahay kelinimadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa lagu garto. Markuu Ilaahay taa ka warramay, haddana wuxuu ka soo warramay saddex shay oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinayo nafteenna ku tacalluqda, innaga nafteenna. Oo maxay tahaa? Midood waxa weeye taswiir, Ilaahay inuu ina sawiray. Darsigan kii ku horreysa kumayna soo marin? Waa ku soo marnay Ilaahay inuu ina abuuray. Allaahu aladii jacala lakum alarda qaraaran waasamaaa binaa'an wa sawwarakum. Ilaahay qudradiisa markaa waxaa ka mid ah inuu ina suureeyey, waa kow. Laba, waxaa ka mid ah suurayntii uu ina suureeyey inaysan fool xumayna uu hagaajiyey. Wa sawwarakum fa axsana suwarakum, suurooyinkiinna iyo bidhaantiinnana Ilaahay wuu hagaajiyey. Qodobka saddexaad oo nafteenna ku saabsan oo Ilaahay awooddiisa ku tusinaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu arsaaqay waxyaalaha tayibaadka hee wan wanaagsan. Fa axsana suwarakum warasaqakum min altayibaat. Marka inagoo layna suureeyey, suuradeenniyoo la hagaajiyo oo la qurux badnaysiiyey, waxyaalaha tayibaadka hoo wan wanaagsanna Ilaahay uu xalaaleeyey, intuba waxay ku dareensiinayaan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Saddexdaa markuu soo sheegay Ilaahay ka hore afar shay oo qudradiisa ku tusinaya uu kuu soo sheegay buu Ilaahay halkan wuxuu ka bilaabayaa oo aayaaddan oo ayna tustay takwiinka, qaabka naftaas ayada hoo la suureeyey oo suuraddeedii la qurxiyey oo dayibaadka lagu arsaaqay, kayfiyada iyo qaabka ay ku bilaabatay ayuu Ilaahay ka warramayaa. Ilaa goorma? Ilaa qaangaarkeeda, ilaa waayeelnimadeeda, ilaa geerideeda laga gaaro ayuu Ilaahay inoo khulaasiyey. Marka bani aadamka abuurkooda meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku gebagaboobay intiiba Ilahay intaasu kaga warramay subxaanah, intaa ayuu kaga warramay. Waxaad u jeedaa marka khalaqakum min turaab, Ilaahay wuxuu idinka abuuray caro, waa asalka aynu ka soo jeedno oo Nebiyullaahi Aadam ah. Weliba carradii Ilaahay uu Nebi Aadam ka abuuray, Suuratu Ancaam markaa maraynaynu ka soo hadallay oo dhulka qaybaheedoo dhan ciid laga soo qaaday baa Nebi Aadam laga abuuray. Tan dhoobayda iyo tan caduunka iyo meesha ciid cadka iyo meesha ciid madowda iyo kulligood, meesha carasanka iyo meesha dalxunka iyo abuurka ciiddaasu ay ka kooban tahay anwaacdeeda iyo qaybaheeda kala duwan oo dhan baa Ilahay Nebi Aadan isaga keenay. Awlaaddii asaga ka farcantay marka asalkii carrada ahaa bay kala raacayaan, xagga midabka, xagga dabeecadda, xagga waxa weyaan ad adkaanta, xagga jilayca, kullu daalik, deganaansho hadday noqoto. Uma min nudfatin, haddana waxaa laydinka sameeyey candhuuf biyaaho, waa manida bani aadamkoo rag iyo dumarkoo Ilaahay uu dadka ka abuuro. Dee wixii ka dambeeyey dabcan Xaawo mani laga abuuray ma jirin. Nabiyullaahi Xaawaa xaaskiisa, innagana ayadeen ah. Nabiyullaahi Ciisana nudfo bani aadam oo laga abuuray oo inta isu galmootay, hooye iyo aabbaa maysa jirine, hooyadii uurkeeda Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, ee maysa jirin cid kaloo intaa xiriir dhex maray laga abuuray. Nudfaa marka laga abuuray bani aadamka intiisii kale. Uma min calaqatin, haddana nudfadii baa isbedelayso, waxay isu bedelaysaa xinjir dhiiga ayay isu bedelaysaa. Uma yukhrijukum tiflan, Ilaahay wuu idin soo saarayaa idinkoo carruur ah. Tifliga waxaa soo gelaya gabadha iyo wiilka, iyo waxaa soo gelaya kuwa badan iyo halka xabo iyo labada, kulligood tifl baa loo yaqaana, waa la isticmaalaa mudakarka iyo mu'anafka iyo waxaa weeyaan muhanaha iyo jamaca iyo tifli waa loo wada isticmaalaa.
Marka waxaad u jeedaa marxaladda koowaad waa candhuuf. Marxaladda koowaad waxaan ka wadaa waa turaab. Marxalada labaad waa candhuuf. Marxalada labaad waa xinjir. Marxalada saddexaad waa caruurnimo. Marxalada afraad uma litabluguu ashuddakum, oo macnaheedu uu yahay humma yubqiikum, ilaahi waa idin baaqi yeelayaa oo markaad dhalataan wuu idin daynayaa, litabluguu ashuddakum, xooggiinna sidaad u gaartaan iyo quwadiinna, ilaa 30 sano, 40 sano, 40 iyo dhowr sano. Qofku intaa waxaa la yidhahdaa wuu socdaa, wuu korayo, awooddiisa iyo caqligiisu 40 iyo meelaha markuu gaaro ayuu dhammaystirmaa baa la yidhahdaa. Wixii intaa ka dambeeya khibrad iyo waayo aragnimo waa meesheeda, laakiin koraal uu korayo dambe ma jiro. Humma litakuunuu shuyuukha. Marka way ka gudbeen dadkii markaas ayada ah ashuddakum, xooggii waa ka gudbeenoo shuyuukhan sheekhyay noqdeen, culamaa macnaheedu ma aha. Uma litakuunuu shuyuukhan waxaa weeye waxaad noqonaysaan waayeelada ah, waa qofkii haddii halkaa ilaahay u gaarsiiyo. Dadkii baa laba u qaybsamaya marka. Wa minkum man yutawafaa min qablu, waxaa idinka mida dad geeriyoonaya intaysan gaarin ashuddigii. Qabludan laba isla soo gelaya, intaysan xoogaysan oo 40 iyo 30 gaarin ayay dhimanayaan. Ama min qablu waxaa loola jeedaa intaysan waayeelnimaba gaarin ayay dhimanayaan, walow haba soo dhaafeen ashuddakum oo 40 iyo ha soo dhaafeen, adigoon shaykhuukha iyo waayeelnimo gaarin ayay geeriyoonayaan. Walitabluguu ajalan musamaa, litaciishuu saad u noolaataan, iyo walitabluguu ajalan musaman, waqti maxduud oo laydinku talagalay saad u gaartaan. Oo kan waayeelkaa iyo kan yaraanta, kan yar iyo kan dhexdhexaadka ashuddakum la leeyahay, mid walba madal iyo muddo ilaahay ugu talagaluu leeyahayoo meel loogu beekhaamiyo loogu talagalay. Marka meeshii markuu marayay geeridu ku imaanaysaa. Ujeeddada ilaahay ka leeyahay walacallakum tacqiluun, inaad caqli yeelataan oo dad wax garanaya aad noqotaan oo ilaahay waxdaaniyadiisa intaad garataan aad qirtaan. Huwa aladii yuxyii wa yumiit, alla waa allaha wax nooleeya, cid nooloon ilaahay noolayn ma jirto. Wa yumiitu, cid dhimatay ousan ilaahay dilinna lama arko, walow qofba ha lagu sababo. Marka qofku ku dilayo, gaarigu ku jirayo oo aad leeyahay sokor baan u dhintay, gaastrig baan u dhintay, karoonaan u dhintay lagu leeyahay, magacyada unbaa kala duwana, maalinka maadan dhaafteen, maalinka ilaah kugu talagalay unbay geeridu kugu imaan lahayd. Fa idaa qadaa amran, wax allaala wixii soo hormaray oo ay ka mid ahayd wahuwa aladii jacala lakum lleyla laga soo bilaabo ilaa halkaa laga soo gaaro, wax allaala wixii ilaahay uu doono markuu arrinkaa doono wuxuu odhanayaa kun fayakuun. Shayga marka sidaa ayuu ku ahaanaya, qaabkaasuuna ku hirgelaya. Wax culays oo ilaahay ku hayso abuurkeenna iyo noolaynteenna iyo soo saarideenna iyo isla xisaabteennadeenna midna ma ay jirto. Cilmigiisuna waa waasic, qudradiisuna ilaahay wax walba wuu awoodaa, wax ilaahay subxaanahu wa tacala uusan awoodinna ma ay jirto. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqakum idinka abuuray min turaabin carro, humma min nudfatin candhuuf buu idinka sameeyey oo hooyo riximkeed baad waxaad ku jiri jirtay adoo candhuuf ah. Candhuufta noocaasii jirkaaga bannaankeeda haddii lagu shubi lahay oo maryahaaga aad ku arki lahayd, waad ka wiswisi lahaydoo waad iska dhiqi lahayd. Adigoo dhareer ahoo qoyaan ahoo candhuufaad halkaa ku jirtay, makaanka aad ku jirtaana uusan difaaciisu xoog badnayn ee ilaahay subxaana wa tacala uu meeshaa kuu yasiray, maalmaad ku jirtay marka. Humma min calaqatin, dhiignimadii waad ka gudubto waxaad noqoto ilaahay idinka abuuray xinjir dhiiga. Humma yukhrijukum tiflaa, ilaahay wuu idin soo saaraya oo tiflan la xaaleeyo, damiirka yukhrijukum laga xaaleeyo ku jira kaafka ah. Ilaahay wuu idin soo saaraya idinkoo ciyaala. Humma litabluguu ashuddakum uma abqaakum, ilaahay wuu idin baaqi yeelaa ama yubqiikum wuu idin baaqi yeelayaa litabluguu saad u gaartaan ashuddakum adadaygiinna iyo xooggiinna. Uma litakuunuu saad u ahaataan shuyuukhan waa yeelo. Wa minkum waxaa idinka mida man dad yutawafaa la oofsanaya min qabli shaykhuukha, intuusan waayeelnimada gaarin, ama min qablu loola jeedo min qabli buluuqi lashuddi, xooggiisa intuusan gaarin oo qofkii uusan awood ahaan u dhammaystirmin. Litaciishuu saad u noolaataan iyo walitabluguu inaad gaartaan ajalan madal musaman la magacaabay.
Walacallakum saa tacqiluuna, wax u garataan. Huwa alle alladii allihii weeye yuxyii wax noolaynayo, wayumiitu wax dilayey. Fa idaa goortii qadaa uu maamulo amran talo, fa innamaa yaquulu wuxuun u oranayaa lahu arrinkii kun aw fa yakuunu wuu ahaanayaa. Alam tara miyaadan arkaynin oo aadan eegaynin ila aladiina kuwii xaggooda yujaadiluuna ka murmayey fii aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa, annaa sideebaa yusrafuuna loo leexinayaa. Alladiina kuwii miyaadan arkaynin kadabuu beeniyey bilkitaabi kutubta iyo wa bimaa shayga arsalnaa aan la soo dirnay bihi kutubta dhexdiisa, ama wa bimaa rusushi arsalnaa aan la soo dirnay bihi waxaa weeyaan qur-aanka, wa bimaa shaygii dha arsalnaa aan la soo dirnay bihi maagaba rusulanaa rususheenna. Fa sawfa yaclamuuna way ogaan doonaan id waqti al aqlaalu xarguhu fii acnaaqihim luqumahooda ay ku sugnaadeen, waasalaasilu silsiladana waxa weeyaan luqumahooda ay ku sugan yihiin, yusxabuuna xaal la jiidayo oo weliba si adag loo jiidayo, fil xamiimi biyo kulul dhexdood, huma fi naari naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu hurinayaa. Huma qiila waxaa loo odhanayaa lahum ayaga ayna xaggeebay ku sugnaadeen maa shaygii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna ilaahay kuwa la wadaajiya min duunillaahi alla sokodi. Qaaluu waxay odhanayaan dalluu way naga dhumeen cannaa annaga xaggeenna, bal lam nakun maanaan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu hadda ka hor shay-an waxba. Kadaalika sidaa kuwaa loo dhumiyey si la mid ah ayuu yudillu u dhumiyaa allaahu alle alkaafiriina kuwa gaaloobay. Daalikum kiinaasi bimaa kii weeye kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwa ku farxo ku xarraga kibra fil ardi dhulka dhexdii bikayri alxaqi xaq la'aan, wa bimaa kii sababkiisa weeye kuntum aad ahaydeen tamraxuuna kuwii ku xarraga kibroo ku qooqa. Udkhuluu gala abwaaba jahannama jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaad tihiin kuwa ku waaraya fiihaa jahannamo dhexdeeda. Fa bi'sa alla xumaa mathwa almutakabbiriin kuwa isweynaysiiya meesha ay ku nagaanayaan alla xumaayo qaab darana. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi annaa yusrafuun. Aayaddani waxay ka hadlaysaa cajabi Nebi Maxamed la leeyahay la yaab qolyahan xaaladahooda qaabka daran iyo caqligooda qallafsan ee guracan, haddana waa tahdiid iyo hanjabaad iyo goodi loogu goodinayo beeninta ay beeniyeen qur-aankoo dhan iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala ay beeniyeen iyo sharaa'icda Ilaahay iyo wixii ka ratimayey. Wixii horay aan usoo marray oo ahaa ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bikayri sultaanin ataahum in fii suduurihim. Aayaddaasu waxay ka warramaysay ambiyada Ilaahay waxay ku dhex dhiseen, macnaha doodda aayaadka Ilaahay ay ka doodayaan waxay ku dul dhiseeno inay ahayd takabur iyo isla weynan aysan aqoon ahayn. In fii suduurihim ilaa kibr, isla weynan qalbigooda ku jira ayuunbuu ahaa waxay ku diidaan xaqa inay u hoggaansamaan oo uga doodayeen aayaadka Ilaahay. Aayaddaasi marka taasay ka hadlaysay. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa dhaqankooda qaabka daran iyo hanjabaadda iyo rususha Ilaahay oo ay beeniyeen iyo kutubta Ilaahay oo loo soo dejiyo kulligood ay beeniyeen. Dayib, kuwa noocaasoo marka aayaadka Ilaahay ayagoo waadixoo bannaanka yaalla aayaadka Ilaahay in la rumeeyana ay keensanayaanoo ay waajib noqonayso, kuwa beeninaya kuna beeninaya weliba aaraa aan waxba ka jirin iyo doodaan soconaynin, kuwa noocaasa waa la leexiyaa. Xaggee loo leexiyay? Meel daran baa loo leexiyay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay aladiina kadabuu bilkitaab, kutubtii o dhan baa loola jeedaa, way beeniyeen. Wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, rususheenna waxaan la soo dirnay oo xaq ahay o dhanna way beeniyeen. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan wixii macaasinimadooda, caasinimadooda wixii ka dhashay waxay ogaan doonaan. Idil aqlaalu fii acnaaqi, maalinka ay dhici doonto luqumahooda in la xirxiro.
Waasalaasilu, silsiladana weliba luqumaha lagaga xirxiro oo luqunta loo geliyo. Yusxabuuna, weliba adigoo la jiidaya. Saxbiga waa jiididda. Xaggee lagu jiidayaa? Fil xamiimi, naar kulul iyo biyo kulul dhexdood. Uma fi naari yusjaruuna, biyihii kulul ayagoo ku jira haddana lagu hurinaya, dab iyo baasin lagaga dhigaya, lagu shidayaa. Markii intaa la isugu daro, jir ahaan loo cadaabo oo ay meella xabsi ku jiraan oo xirxiran yihiin oo silsilado cadaab ay ku jiraan, meella ay ku jiraan biyo kulul, meella dab lagu hurinayo, baa su-aal la weydiinayaa. Waxaa la leeyahay: aynamaa kuntum tushrikuuna min duuni illaah? Ilaahay sokodii waxaad caabudi jirteen oo aad oran jirteen Ilaahay bay waxla leeyihiin, xaggee bay aadeen wixii? Markaasay jawaabayaan, waxay leeyihiin: dalluu canna, waa fakadeen, meel allaala meelay aadeen ma naqaan bay leeyihiin, way carareen, ma hayno. Marka waxay aaminsan yihiin wax way caabudi jireene, wixii baan hadda loo jeedin meelay ka dhaceen. Haddana way ka noqdeen, waa niman jaha wareersane. Waxay leeyihiin: bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an, weligayaba khalad nagama dhicinba, goormaan anagu wax caabudi jirray? Ilahay keligiyaan caabudi jirnay. Oo soo idinka hadda ku hay wax waa caabudi jirray, laakiin wixii way fakadeen oo lama hayo. Waxaa saddexaadoo suurtowda in laga wado bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an, alaylahi waxaan caabudi jirnayba inaysan waxba ahaynba. Haddaan ogaanay, haddaan waxaan ogaanay dad wax caabudi jiro cibaado saxa la imaan jirayba inaanaan ahayn oo aan dhuunsanayn. Haddaan ogaanay leeyihin. Marka waxaan wax maqlayn oo aan wax arkayn oo aan dhib lahayn haddaad cibaadada ka tagtid, oo aan dheef lahayn maanta o dhan haddaad caabudayso oo baryaysid, oo aan ku maqlayn oo ku arkaynin, wax noocaasaan waqti isaga qaadanay. Bal lam nakun maanaan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu hadda ka hor shay-an, wax cibaadadiisa la tirsado manaan caabudi jiran hadda ka hor, cidlo kula go'nay leeyihin. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kadaalika, sida kuwaas mukadibiinta ay u baadiyoobeen ayuu yudilu llahu alkaafiriin, kuwa gaaloobay Ilaahay u baadiyeeyaa. Daalikum, cadaabkiinaasi wuxuu ku xasilayaa bimaa kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi, arlada dhexdeeda wixii aad ku farxi jirteen xaq la'aan. Oo waxay ku farxi jireen shirkiga iyo gaalnimada ay ku jiraan. Waxay ku farxi jireen marka la yidhaahdo isa soo bixin baa jirta, qabriga la iska soo saaraya iyo qiyaame, hooyaday baa dhimatay, aabbahay baa dhintay, awowgii baa dhintay, abkuw baa dhintay, wax soo noqday ma hayno, ayagoo qusquslayo jeesjeesaya. Tamraxuuna, maraxuna waxa weeye waa farxaddii oo kibir ay kusii darsadeen iyo isla weyna. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: udkhuluu abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeeda iyo iridadeeda gala, weliba waad ku waaraysaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fa bi'sa mathwa almutakabiriin, waxaa baas iyo hoog lahaaday dadka mutakabiriinta ah ee iimaanka iyo xaqa iskala weynaada makaanu jooggooda ay joogayaan oo ku nagaanayaan. Lama odhan fa bi'sa madkhal, lama odhan gelitaanka ay galayaan, lama odhan, sababta qofku hadduu meel galo inuu ku waarana waa suurtagal, inuu isaga baxana waa suurtagal. Laakiin mathwa almutakabiriin haddii la yidhaahdo waa maqaam abadiyo weligood ay ku jirayaan, waay weligood ka soo bixi maayaan, meeshaasay ku jirayaan. Ilahay anaga ilaasho. Alam tara, miyaadan arkayn ogeyn, ila aladiina kuwii xaggooda miyaadan eegaynin, yujaadiluuna murmayey, fii aayaatillaahi, fii ibtaali aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa burintoodana ka murmayey. Annaa sideebaa yusrafuuna loo leexinayaa, xaqa iyo iimaanka looga leexinaya? Aladiina kuwii miyaadan arkaynin kadabuu beeniyey bilkitaabi kutubta iyo wa bimaa shaygii arsalnaa aan la soo dirnay bihi shayga rusulanaa rususheenna. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, id waqtigii al aqlaalu xargaha fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ay ahaadeen, wasalaasilu silsiladana ay luqumahooda dhexdooda ahaadeen, yusxabuuna xalayhim kuwa la jiidayo, filxamiimi naarta kulaylkaa dhexdeedana lagu jiidayo, kulaylka dhexdii, uma fi naari naarta iyo dabka dhexdiisa ayaa yusjaruuna lagu hurinayaa. Uma qiila waxaa loo odhanayaa lahum ayaga: ayna xaggee bay ku sugnaadeen maa shaygii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa Ilaahay la wadaajiya min duuni illaahi alla sukadii? Qaaluu waxay leeyihiin: dalluu way naga dhumeen, cannaa xaggeenna, waxaan caabudi jirnay way naga dhumeen, uma jeedno. Bal lam nakun maanaan ahay nadcuu kuwa caabudo min qablu hadda ka hor shay-an waxba, cibaadadii aan caabudi jirnay Waxba kama jirin bay leeyihiin. Ilaahay waxaan kusoo marray inuu tilmaamayo innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama, idinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannamo xaabada lagu urinayo, lagu ururinaya ayaa tihin oo lagu hurinayo. Marka ayagii laakiin waxay leeyihiin uma jeedno, waxay ula jeedi laayihiin dee ama indhihii baa ka wareeray oo waxba waa arki laayihiin, ama kuwii laftirkooda inkirsanoo waxay leeyihiin annaga namiidan caabudi jirin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana kadaalika sidaas ayuu yudilu u baadiyeeyaa allaahu alle alkaafiriina kuwa gaaloobay. Daalikum cadaabkiinaasi xaasilun wuxuu ku xasilayaa bimaa shay sababkii kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwii ku farxa fil ardi dhulka dhexdii bikayri alxaqi xaq la'aan, iyo bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tamraxuuna kuwii ku xariga kibroo qooqa. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo iridadeeda iyo albaabadeeda gala, soo dhoweyn weliba ma leh, waa meel inkaaran meeshu. Khaalidiina xaalaatihim kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda. Fa bi'sa alla xumaa mahwa almutakabbiriin, kuwa isweynaysiiya makaanu nagaanshahooda iyo meeshay ku nagaanayaan alla meeshu xumaa. Fasbir adkaysa Nebi Maxamedow, inna wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisu xaqun dhab weeye. Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusinno bacda aladii cadaabkii qaarkii naciduhum kuwan aan ugu hanjabayno, aw natawafayannaka ama aan ku oofsanno annagoon ku tusin, fa ilaynaa xaggeenna oo keliya ayaa yurjacuuna loo celinaya. Aayaddan Nabiyullaahi Maxamed buu Ilaahay kula hadlayaa subxaanah. Markii laga warramay Nebi Muuse iyo qaabkuu usoo safray iyo qaabkuu u dulqaatay iyo qaabkii loo dhibay, Nebi Muxamedna gaaladu ay dhibayaan oo aad u ciqaabayaan oo la dagaalamayaan oo saxaabadii ay laynayaan, baa waxaa leeyahay Nebi Maxamed oo adkaysoo sabar, waddadan aad haysidee xaqa ah hortaadaa ambiya soo martay, hortaadaa ambiye lagu laayey, hortaadaa ambiye lagu soo silciyo, gaaladu ay ku dhibeen, caaqibada iyo ciribta wanaagsanna ayaga unbaa lahaa. Waxaana inoogu sokeeyey Nebi Ciise, Nebi Muuse. Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon halgan dheer oo taariikh dheer oo Qur-aanku aad u qaadaa dhigo uga warramay, waa nebiga ugu qisas badan ambiyada Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa oo Qur-aanku ka warramo Nebi Maxamed ka sheekeeyey sal alla alay wasalam. Marka nebigii noocaas ahaa oo aan soo marray isagoo magaalada ka cararaya, sooma xasuutaan? Fa kharaja minhaa khaa'ifan yataraqab, magaaladu isaga baxay isagoo cabsanaya, weliba geesaha ilaalinaya, isla tolo goormaa gacanta lagugu dhigay. Waxaan soo marnay asagoo nin dilay, waxaan soo marnay asagoo la cayrsanayo, waxaan soo marnay isagoo loo hanjabayo. Kullu daalika dhib kastoo uu soo maro waxay ku dambaysay caaqibadiisu inay wanaagsanaatay, cadowgiisana uu jabay. Nebi Muxamedna Ilaahay baa wuxuu u ballanqaaday cadowgiisu inuu jabayo. Laba marka mid weeye: inuu Nebi Maxamed ku ilqabowsado cadowgiisii oo baaba'ahayo oo jabahayo nag laga dhigay, intaad nooshahay haddaan ku tusinaadda waa khayr. Haddaad dhimatid Nebi Muxamedow adoon cadowgii weli aysan wada baabi'inna, macnaheedu maaha dhimashadaada inay hawshu kuwaasoo afjarmayso aan dib dambe cadow dambe u le-anayne, annaga xaggayaga hawshaasu nala jirtaa buu Ilahay leeyahay. Haddaan kugu guulayno oo noloshoo dhan aad kaga adkaato kulligoodna waa khayr. Haddii adoo halgankii weli ku jira aad dhimatidna, mar walba xagga yaga usoo noqonayaan gaaladu, anaa kaaga argudahaya wey, ama noloshaan kaaga argudin ama markaad dhimatid kabacdi baan kaaga argudahaya, mar walba kuwaas anaa kaaga argudaya Nabi Maxamed sal alay slam, fi dunya wa fi laakhira. Sabar marka, fasbir adkayso, inna wacdallaahi Ilaahay ballankiisa uu cadaabka kuwaa u ballanqaaday xaqun dhab weeyaan. Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusinno bacd aladii kii gabalkii naciduhum aan ugu hanjabayno oo cadaab ah intaad nooshahay, fadaak arrinku sidaas weeye. Ow natawafayannaka haddii aan ku oofsanno ayagiioo aanaan weli cadaabin, fa ilaynaa xaggeennoo keliya yurjacuuna loo celinayaayo, markaasaannu cadaabaynaa cadaabkii ugu darnaansho badnaa. Walaqad arsalnaa waan dirnay rusulan ambiye ayaan dirnay min qablika adiga hortaa Nebi Muxamedow. Minhum rusushaa xaggooda waxaa ka mida man duul qasasnaa aan kaaga warrannay calayka dushaada. Wa minhum ambiyadana waxaa ka mida man duul lam naqsus aanaan kaaga warramin calayka dushaada. Wamaa kaana lirasuulin rasuulla uma habboono uma sugnaa an yaatiya inuu la yimaado biaayatin calaamad ilaa biidnillaahi Ilaahay idankii iyo fasaxi maahane.
Fa idaa goortii jaa uu yimaado amrullaahi, Ilaahay arrinkii markuu yimaado oo cadaabkii Ilaahay gaalada uu ku soo dego, qudiya waa la xukumayaa rusushii Ilaahay iyo kuwii beeniyey dhexdooda, bilxaqi xaq ayaa lagu kala saari. Wa khasira waxaa hoogoo tacabeelay hunaalika halkaa iyadahoo xukumka uu ka dhacayo almubtiluuna kuwii baray ahlu baatilka ahaayoo ambiyada Ilaahay ka soo horjeedi jiray. Walaqad arsalnaa rusula min qablika. Weli Nebi Moxamed baa Ilaahay sabar siinayaa sala allahu calayhi wasalama. Nebi Maxamedow, rusul kaa horraysaan soo diray. Macnaheedu waxaa weeye fakudibuu, waa la beeniyey rusushii sida adigaba laguu beeniyey. Ayagu way sabreenoo guul bay heleene, adiga Nebi Maxamedowna sabar sala allahu calayhi wasalam. Rususha Ilaahay waxaa ka mid a man qasasna, cidaan kaaga warrannay, oo Qur-aanku wuxuu sheegaa la sheegaa 25 nebi buu Qur-aanku ka qiseeyey qisaskooda, oo la yidhi qisadaan sidaan Shucayb, Saalix, Nebi Huud, waxa Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nabiyullahi Yacquub, Nebi Yuusuf. 25 nebi baa Qur-aanku ka warrama oo Nebi Maxamed looga warrama. Qaybo rususha Ilaahay ka midana Ilaahay Nebi Moxamed ba ugama sheekay sala allahu calayhi wasalam. Isla markaa waxaad is weydiisaa inaan Ilaahay Nebi Moxamed uga sheekayn rusushaas oo uusan Nebi Moxamed ba aqoonin, nebiyadaas ma nuqsaan bay ku keenaysaa? Waa maya. Ilaahay baa yaqaana. Fariintoodii way guteen, dadkoodii loo soo diray xataa inaan lagama warrabin. Ambiyo dhan oo Ilaahay soo dirsaday oo aan ayaga iyo dadkii loo soo diray midna Nebi Maxamed loo sheegin baa jira sal alla alay wasalam. Mana dhibaysa hawshaas ayada, waxba u geysan maysa ayaga, wax nuqsaanna ku keeni mayso. Kuwii Ilaahay soo dirsaday oo Qur-aanku ka sheekeeyeyna waxyaalaha cibarka iyo duruustu ay ku sugan tahay unbuu Qur-aanku ka warramaya. Wax walba oo noloshoodii Qur-aanku kama sheekay. Maalan Nebi Yuusuf oo kale qisadiisa soomaynaan soo marin. Maalin hebluu dhashay, hooyadii baa saa u foolatay, maame heblaa ka umulisay, kabacdi geedkaasaa la saaray, caanahaasaa ugu horreeyo caba. Miyaynu aragnay? Maynu arag. Riyo uu riyooday, noloshiisii, sabarkuu sabray, meeshuu ku dambeeyey iyo duruus in laga qaadanhayo, arrimo noocaasoo kaleeta ah ayaanu soo marnay. Nebi Muuse laftirkiisa noloshii uu noolaa iyo halgankii iyo dhalashadiisii oo mucjise nooc kalaba ahaydba markuu dhalinaya suu ku dhashay ayaa laga warramaya. Laakiin meel walba oo noloshiisa ka mid a, maalin hebluu istaagay iyo halkaasuu waxa weye habeen seexday iyo maalinka halkaasuu ka quraacday iyo subaxii dambeet halkaasuu u kalahay, midna Qur-aanku kama warramin. Casharada iyo duruusta wixii dadka ka anfacaya ayaa loo sheegay. Wamaa kaana lirasuulin an yaatiya biaayatin ilaa biidnillahi. Macnaheedu waxa weeye mar walba gaaladu waxay kusoo celceliyaan, haddaad rasuul tahay maad mucjiso weyn keenti. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay tusaalayaal kuusoo qaataan oo yidhaahdaan Nebi Muuse mucjisooyin buu la yimi, ul buu lahaayo, gacan caddaanaysay baa jirtayoo waxyaalaha. Nebi Ciise oo kale dadka dhintuu noolayn jirayoo kuwa xanuunsanoo barasta qabuu salaaxi jiray oo biskoyn jireenoo kuwa indhuhu damta yihiin buu indhaha saa u oran jirayoo adigaan iska soconaya maxaa waay? Mucjisooyinkaasoo dhan mucjiso ka weyn buu Nebi Maxamed la yimid oo Qur-aanka ah. Oo maca daalika waxay leeyihin mucjiso keen. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay, sideedaba aayad iyo mucjisa inay timaado ikhtiyaarkiinna iyo doorashadiinnana kuma xirna, rabitaan nebina kuma xirnee, waxay ku xiran tahay amarka Alle. Waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Asaga hadduu rabo keenaya, hadduu rabana ma keenayo. Nebina gacanta kuma hayo. Nebigu fariin buu idiin sidaa, wanaaggana waa idiin caddaynaya, xumahana waa idinkaga digayaa. Ilaahay baa marka hawshaa iska leh. Ayadoo ay sidaa tahay haddana mucjisooyin badan ood wax ku qaadataan baa laydin siiyee, cinaad iyo madax adayg baa saa u samaynaysaan. Fa idaa jaaa amrullaahi, amarkii Ilaahay oo kuwaan cadaabka loogu talagalaya markuu yimaado, qudiya bilxaqi, ambiyadii iyo kuwii kasoo horjeeday xaq baa lagu kala saarayaa. Marka ayada ah markii xaqii xukumkii xaq ahaa uu dhaco oo maxkamaddii caadiladda ahayd ay dhacdaa, maxaa imaana? Wa khasira waxaa hogay hunaalika halkaa maxkamaddu ka dhacday almubtiluun. Suuradda aayadda ugu dambaysana u fiirso, wa khasira hunaalika alkaafiruun, halkaana almubtiluun baa la sheegay. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa halkan almubtiluuna loo isticmaala, xaggaasna alkaafiruuna loo isticmaalay. Midda koobaad waxay la xiriirtaa qudiya bilxaqi, xaq baa ambiyadii iyo dadkii kasoo horjeeday lagu kala saaray. Xaq maxaa kasoo horjeeda? Baatil baa kasoo horjeeda. Wa khasira hunaalika almubtiluun. Marka ciddii baatil waday halkaasay ku khasaareen oo meeshii xaq lagu xukumay ah. Marka maadaama baatil lasoo sheegay ee xaq lasoo sheegay, baatilka u munaasaba.
Aayadda suuradda ugu dambayso wakhasira hunaalika alkaafiruuna waxay la xiriirtaa iimaan hayru naafico aan waxba tarayn. Dad aakhira rumaynaya Ilaahay, Ilaah waan ku rumeeyey oo malaa'igtaan rumeeyey oo rusushaan rumeeyey, aakhira ku haya ee leeyahay laydinka yeeli maayo, sababtoo waqtigii iimaanku wax tari lahaa halkaan ma aha. Iimaan maxaa cagsi u ah marka? Kufri iyo gaalnimo soo maaha? Wakhasira hunaalika alkaafiruun. Taasna marka munaasabadaasaa jirta. Walaqad arsalnaa, waan soo dirnay, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, min qablika, adiga hortaa Nebi Muxamedow. Minhum, rusushaa waxaa ka mida man duul qasasnaa aan kaaga warranay calayka dushaada, wa minhum waxaa ka mida man duul lam naqsus aan kaaga warramin calayka dushaada. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma habboona umana bannaana an yaatiya inuu la yimaado biaayatin aayad ayagu siday rabaanna uu ugu keeno ilaa biidni illaahi, ilaahay doonitaankiisa maahane. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado amrullaahi, ilaahay amarkii oo halaagii ah kuwan la halaagayay, qudiya, waa la xukumayaa, bilxaqi, xaq baa lagu xukumayaa ayaga iyo ambiyada dhexdooda. Wa khasira, waxaa hoogay, hunaalika, halkaa ayadahoo xukunku ka dhacay, almubtiluuna, kuwii baadilka waday ayaa halkaa halaagsamay. Allaahu alle alladii allihii weeye jacala idiin abuuray lakum idinka al ancaama xoolaha litarkabuu saad u fuushaan minhaa xoolaha xaggooda saad wax uga fuushaan iyo ayuu Ilaahay idinku abuuray. Wa minhaa xoolaha xaggoodaa ta'kuluuna wax ka cunaysaan. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu waxtarro. Ilaahay waxaad wax idiin taroo idin anfaca ayuu idiin sameeyey. Iyo walitabluquu inaad gaartaan calayhaa dusheeda xaajatan xaajooyin oo iyo danoo dan oo fii suduurikum qalbigiinna ku dhex sugnayd quluubtiinna. Wa calayhaa xoolaha dushooda iyo wa calalfulki maraakiibta dushooda ayaa tuxmaluuna la idinku qaadayaayo badaha dhexdooda aad ku jibaaxaysaan oo ku maraysaan. Wa yuriikum ilaahay wuu idin tusinayaa aayaatihi aayaadkiisa waxdaaniyadiisa ku tusinayee. Fa aya aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa teebaad tunkiruuna diidantihiin ood ka soo horjeedaan. Ilaahay halkan wuxuu inooga warramayaa barwaaqooyinka iyo nicamku inoo galay qaybo badan oo ka mid ah. Allaahu aladii jacala lakum alancaam. Ilaahay waa ilaaha xoolaha idiin abuuray. Nimcooley waxaa loo yaqaanaa ariga iyo geela iyo lo'da. Culummada qaar ka midu waxay leeyihiin ayagoo saddexdaba nimcooley loo yaqaano, haddana halka aayaddan way ka hadlaysaaye waa geela oo keli ah, lo'dii kuma jirta yidhahdeen arigii. Sabab waxay leeyihiin litarkabu baa la sheega saad u fuushaan. Curfi ahaanna waxaa la yaqaanaa xoolaha saddexdaa waxa la rartoo la fuulo geelaa asal ah. Marka geela keliya qolyaha ku fasiray, laakiin waxaa ka soo horjeeda wa minha ta'kulu. Cunitaan hadday noqoto geela xaggiisana waxbaa laga cunaa, arigana waxbaa laga cunaa, lo'dana waxbaa laga cunaa. Ereyga jacalaa qur-aanku macaani buu u isticmaalaa. Macaanida uu isticmaala waxaa ka mid ah khalaqa. Sidaan hadda ku macnaynay allaahu alle alladii allihii weeye jacala idiin abuuray. In jacala bimacnaa khalaqa loo isticmaalana adilo qur-aan ay leedahayoo suuratu ancaam alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wa jacala adulumaati wannuur. Wa jacala abuuray aldulumaati wannuur. Waxaa kaloo la mid ah oo suuratu taqriiban aan kusoo maray ancaam, waxaan ka wadaa suuratu naxlin aan kusoo maray wal ancaama khalaqaha. Xoolaha ilaahay baa idiin abuuray, khalaqaha. Marka tanna tiun bay la mid tahay alancaam iyo alcaam xagga ah. Alladii jacala lakum lancaama, xoolaha idiin abuuray. Macaanidaas waxay ka mid tahay macaanida jacala. Waxaa kaloo jacalo loo isticmaalaad arkaysaa ictaqada wuu aaminay. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaatha. Wajacaluu waxay aamineen oo ictiqaadiyeen almalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaan, malaa'igtu addoommada ilaahay oo raxmaankaa ka mid ah inay gabdha yihiin bay gaaladu ka aamineen. Marka jacala oo bimacnaa ictaqada ah.
Waxaa saddexaad oo jacala macaanida Qur-aanku isticmaal ka mid a xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Xataa jacalnaahum, ilaa aan ka ahaysiinay, bimacnaa sayira wey, ilaa aan ka ahaysiinay xasiidan khaamidiin, bal la goostay oo kaleeto, xalayihin kuwa waara damaya. Ayib, waxaa saddex afraad oo Qur-aanku luqada Carabiga jacala loo isticmaalaa sharca. Ha, jacala wuu gudagalay oo wuu bilaabayna waa loo isticmaalaa. Marka Ilaahay wuxuu inoo sameeyey xoolaha. Waxaad u fiirsataa jacala lakumul ancaama, arigan iyo geelan iyo lo-dan Ilaahay aduu kuu abuura inaad intifaacsatid, waxbaad ka cunin, qaybtii waxa weeyaan safar iyo wax lagu geli karo waad sii fuulina, gaadiid baad ka dhigan, haragooda iyo dhogortooda iyo saantooda iyo waxoo dhan iyo suufkooda waxaad ka dhiganaysaa wax la intifaacsado, hilibkooda iyo maraqoodaa la cabahayaa, caanahoodii baa la maalayaa oo la dhamayaa oo laga faa'iidaysanayaa. Marka waa faa'iido. Walakum fiihaa manaaficu, waxyaalo waxtaraahayna idiin leeyihiin oo hadday tarankii noqoto ay tarmayeen, caanihii laga cabiyey hadday noqoto, arrimaha kaloo kale aan sheegna xalayn hadday noqoto. Walitabluguu calayha xaajatan fii suduurikum, waxaa weeye meelo wax aad niyeysnaydeen oo qalbiga idinka soo dhacay inaad soo qabsataan ayaad inta fuushaan geelaad ku gaaraysaa. Lo-da qofkii isticmaalo dee lo-du gaadiid u tahay, rakuubna way fuulayaan dabcan. Marka waad safrin, meel fog baad ku aadaysaayo lam takuunuu bibaaliqiihi ilaa bishiqi lanfusi, iidaan gaari lahayn ilaa idinkoo rafaaday oo nafta silciyey maahan. Laakiin geela markaad fuushid waa daal tiranaysaaba. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, ayada iyo doomaha dushooda ayaa la idinku xambaaraa. Laakiin qolba meel bay ka shaqaysaa. Geela iyo lo'da marka la fuulahayo dee bad ku dhex fuuli mayside, safiinatu saxraa baa loo yaqaanaado, barrigaasaad ku dhex maraysaa, meelahaasaad ku fuuli. Amaa maraakiibtii iyo doontii ayaga baddaa lagu dhex maraya. Wa yuriikum aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisuu idin tusinayaayo. Inagoo yaryaroo bani aadamkaa iska yaryaraan xayawaan naga waaweyn wadana, hadday geel tahay, kuwa naga tiro badan, lo-dii, arigii. Waxaad arkaysaa qof la leeyahay maraakib wuxuu wadaa diyaarad, qof caatay ah, ha gabar yaroo la leeyahay waa baylood, markaasay intaasoo boqolaal qofa qaadaysa, hawada marinaysa, dhulka xataa maaha, halkaasay la duulaysaa. Marka hadday xal xabo ka dhacdo, baalaheeda ka dhacdo, ma soo qaban karto awood ahaan, haddana waa wadaa. Baabuurku hadduu ka istaago ama dhinac u jiifsado, keligii ma toosin karo. Wariyii imaada, gaal iyo muslim wuxuu arku uu kaalmaysanaya. Haddana saasoo ay tahay, Afrika o dhan baa laga yaabaa baabuur inuu ku dhex maro suu u soconayo. Ninka caatiga surweelka qabo oo maanta dhan iskala jaxartamaya baabuurkan, yaa u fududeeyey? Allah, Ilahay baa u sahlay. Marka ayib, wayuriikum aayaati, aayaadkaa Ilaahay uu soo tiriyey, fa aya aayaati illahi tunkir, hortee baad diidan tihiin? Waxaad leedihiin geela Ilaahay ma abuurin oo nooma abuurin, ariga miya, ma lo-daa, ma waxa weeyaan waxa ayaga laga intifaacsanayaa, ma maraakiibta iyo doomaha, ma badaha la dhex marayaa? War intaasoo Ilaahay abaal iyo wanaag uu idiin galay, barwaaqooyinka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay oo waxdaaniyadiisa ku tusintee baad diidan tihiin? Allaahu alle alladii allihii weeye jacala idiin abuuray lakum idinka al ancaama, nimcooleyda xoolaha ah, litarkabuu saad u fuushaan minhaa xoolaha qaar ka mid ah. U fiirso, xoolahoo dhan maaha, waa wixii u suubada in la fuulo la rarto. Wa minhaa xoolaha xaggooda ta'kuluuna wax ka cunaysaan. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa nimcooleyda iyo xoolaha dhexdooda manaaficu waxtaro. Walitabluguu, Ilaahay sidaa wuu sameeyey saad ugu intifaacdaan, iyo walitabluguu saad u gaartaan calayhaa dusheeda xaajatan baahi oo fii suduurikum quluubtiinna ku dhex sugan. Wa calayhaa xoolaha nimcooleydaa dusheeda iyo wa calalfulki maraakiibta iyo doomaha dushooda ayaa tuxmaluuna la idinku qaadaa. Wa yuriikum Ilaahay wuu idin tusinayaa aayaatihi aayaadkiisa waaweyn ee waxdaaniyadiisa ku tusinaya. Fa aya aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa teebaa tunkiruuna inkiraysaa? Afalam yasiiruu miyayna soconayn fil ardi dhulka dhexdiisa miyayna ku soconayn oo fa yanduruu markaa eegaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu ladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Kaanuu kuwii ayaga ka horreeyey waxay ahaayeen akhara kuwa ka badan minhum ayaga, wa ashadda kuwa ka daran quwatan xagga xoogga iyo wa aathaaran xagga camiridda Fil ardi dhulka ay camiraan. Famaa aqnaa ma difaacin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta. Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyahan gaalada ahoo carbeed oo kufaartii quraysheed oo Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam uu dhex joogay baa Ilaahay wuxuu leey: warmaa dhulka Ilaahay socotaan ood aragtaan dadkii ambiyadii Nebi Maxamed ka horreysay loo soo diray ee beeniyey halkee bay ku dambeeyeen? Awood ahaan iyo jir ahaan hadday noqoto waa idinka waaweyn yihiin, cimri ahaan hadday noqoto waa idinka cimri dheeraayeen. Culamada qayb baa kutubu taarikh waxaan ku arkay nin baa dabca gabar inuu shukaansado dadkii hore ah, markaasay waxay ku tiri: waa yarahayo weliba gaarin guur. Meeqa sanaa jirtaa buu tiri? 70 sano. 70 jirkoodu weli guur ma gaarinba, dad yaryar bay ahaayeenba. Aynagana 70 jirkeenu waa midka ugu dambeeya oo meesha ugu dambayso oo ku dhimanaba. Cimri ahaanna marka sidaasay ahaayeen. Hadday noqoto awood ahaanna dad naga waaweynoo waxay ahaayeen baaltoosiyaal ah, buuraha inta u yimaada keligood gacmaha ayagoon yaamba iyo dubbe iyo mid kale midna u baahan, gacmihiisu inta ula tago buu buurta kula dhexgelaya ku qodaya. Dad saa u waaweyn bay ahaayeen marko aad u waaweyn, jaabu sakhra baa ilaah ku magacaaba. Hadday tira badnaan noqotona dad naga tira badan bay ahaayeen. Xadaaradda iyo wax samaynta iyo guryaha la dhisaya iyo farsamooyinka hadday noqotona way naga aqoon badnaayeen. Dadkii noocaas ahaa markay ambiyadii iyo rusushii Ilaahay beeniyeen, kulligood waa la dabargoyo, waa baaba'een, eber bay noqdeen. Idinkuna marka waxaa la rabaa baa la leeyahay inaad kuwaana qaadataan oo kuwa halaagga Ilaahay markuu ku yimid guryihii ay dhiseen iyo cimrigii dheeraa iyo coodkii iyo dhaqaalihii ay tabceen mida wax uma tarin. Wax wax kuu taraya lama arko Ilaahigii ku abuuray haddaad ku caasigarowdo ka fogaatay. Afalam yasiiruu miyayna soconayn fil ardi dhulka dhexdii oo fa yanduruu markaa ay eegaan kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Kaanuu kuwii hore waxay ahaayeen akhara kuwa badan minhum ayaga xaggooda, tira badni hadday noqoto way ka laandheeraysnaayeen. Wa ashadda kuwa daran bay ahaayeen quwatan xagga xoogga jismiga marka la yidhaahdana way ka xoog badnaayeen. Waa labo. Saddexaad, wa aathaaran xagga camiridda fil ardi dhulka la camiro oo dhismaha iyo farsamada lagu camirana way ka tira badnaayeen. Kulli raggii dadka sidaas ahaa tira badni iyo tayo iyo awoodba, famaa aqnaa maysan difaacin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahayn yagsibuuna kuwii shaqaysta. Tirabadnidii iyo xooggii iyo aqoontii iyo farsamadii kulli waxba uma tarin markii cadaabka Ilaahay u yimid. Falamaa goortii jaa'at ay u timid hum ayaga rusuluhum rusushoodii markay ula timid bilbayinaati xujooyin cadcad, farixuu waxay ku farxeen bimaa waxa cindahum rususha agtooda ahaaday. Farixuu rususha waxay ku farxeen bimaa waxa cindahum agtooda ahaadayoo min alcilmi cilmi ah. Ama farixuu gaaladibaa waxay ku farxeen bimaa waxa cindahum agtooda ahaadayoo min alcilmi cilmigahoo waxay gaaladu cilmi u yaqaaneen oo shubahooyin iyo asnaam la caabudo iyo ilbaxnimo waxay u haysteen bay ku farxeen. Tii ambiyadana way diideen. Laba macnaan ku fasiray, sooma jeedaan? Mar ambiyadii baa faraxday oo waxay ku faraxsan yihiin aqoonta ambiyadu ay leeyihiin, ayaga baa isku qanacsan. Qolyahan shubahooyinka haysta, dhibaatooyinka ku dheggan, sidaysan waxba isugu tari karin, siday u dhuunsan yihiin iyo ambiyadu qaabkay u toosan yihiin markay arkeen baa ambiyadu farxayaan oo Ilahay ku shukriya. Alxamdu lilah, cilmiga Ilaahay siiyey, aqoonta Ilahay bay uu siiyey bay ku shukrinayaan. Marka farixuu bimaa cindahum min alcilmi, marka ambiyada loo celinaya. Ama ma ahane, falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu, kuwiibaa farxay loo yimid oo gaalada ah. Maxay ku farxeen? Bimaa cindahum min alcilmi, waxay ayagu cilmi yaqaaneen bay ku farxeen. Ayaga aqoontooda ku farxayo isla weyn, annagaba saxan bay leeyihin. Maxaad ku saxantihiin? Asnaamtaan caabudayno, ab iyo oday ka soo gaarkayaga iyo dhaqankayaga iyo khaldanaa inaan ilaashan inaan ku saxanna, ayagii baa marka isla weyn. Waxaa saddexaadoo suurtowda waxaa farxayaa inay tahay qolyahan isla weyn cilmiga ambiyadu la yimaadeen bayna ku farxayaan. Farxad fiicanna maahna, waa jees jees. Waryaa kii ina hebelahayo hadda nebinimo sheeganaya soomaad arag? Ha shan beri warba annaga sheekh inuu noogu noqdo, hadda wuxuu iska soo dhigay rasuul baan ahay. Yaa ilaah goormaa rasuul laga dhiganahaya oo dadka raacay waa masaakiin, araadil iyo dad masaakiinaha raacay. Marka aqoontii ambiyadu ay la yimaadeen bay ku jeesjeesayaan. Saddexdaa tafsiirba culummadu way mariyeen. Waxaaqa waxaa ku habsadoo hareereeyey bihim ayaga Maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maaga. Oo waa maxay? Cadaab baa idinku soo degahayo, waa laydin cadaabaya markii la yidhaahdo bay odhan jireen keen, faatina in kunta, keen haddaad tahay ku runtu sheegay mid ka mid a, hadda soo daa, dhulka lala gooyo, cirkaha dhagaxaana laga soo daadiyo, waxaasay odhan jireen. Cadaabkii noocaas ahaayay ku jeesjeesi jireen ay odhan jireen maba jiraba, cadaabkii baa Ilahay kusoo dejiyey. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkeennii, ba'sanaa maanta cadaabkii baa loola jeedaa, cadaabkay ku jeesjeesi jireen oo ma jiro ay odhan jireen markay arkeen, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay billaahi alle waxdahu keligii. Waa maraan iimaanka waxba taraynin, meel walba cadaabka Ilahay baa ka hareerayay. Markaas waxay leeyihiin aamanaa billaahi alle keligii baan rumaynay kow waxdahu, wa kafarnaa waxaan ku gaalownay bimaa shaygii kunnaa aan ahayn bihi shaygaas mushrikiina, Ilaahay kuwo la wadaajiyo u shirki sameeyo oo asnaamtiina waan ku gaalownay. Maalinkaasaa waxaa laga helay iimaan khaalis ah, laakiin iimaankooda waxba u tari maayo. Inuusan waxba u taraynin fiir ayada dambe. Ilaah wuxuu yidhi falam yakun muusan ahayn yanfacuhum inuu wax u tarayo iimaanuhum iimaankoodu lamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkeena. Sunnatallaahi ixdaruu ka digtoonaada sunnatallaahi Ilaahay waddadiisa iyo sunnadiisa, allatii taasoo qad khala tagtay fii cibaadihi addoommadiisii horeeto, waddadii Ilaahay oo ku duldureersantay oo ahayd qofkii Ilaahay caasiya Ilaahay inuu halaago, waddadaa iska jira. Wa khasira waxaa hoogoo khasaaray hunaalika halka cadaabku uu ka dhacayo alkaafiruuna kuwa gaaloobay, sababtoo iimaanka maalinka ay sheeganayaan iimaan wax u taraya ma ah. Waxaynu soo marray dhowr jeer oo aan iimaanka qofku waxba u tarin. Waxaa ka mid ah walaysat itowbatu liladiina yacmaluuna suu'a yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala innii tubtu la'an. Qof muslimba ha noqdee suu macaasi uu u dhex jiro oo laga yaaba inuu u sinaysanayo oo khamre u cabayo oo dad u laynayo oo ribada u isticmaalaya, laga yaabaa inay geeridu ku timaado. Halkaa kalxamaha markay naftu marayso buu wuxuu leeyahay innii tubtu la'aan, wixii dunuub aan samayn jiray haddaan ka toobadkeenaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kaa toobadiisa la aqbali maayo. Waxa uu leeyahay waa ka toobadkeenaya, ma laga aqbalayo, sababtoo ah waqtigii toobadda waa la dhaafa. Qaybtaa maxaa ka dambaysa? Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar. Qofka naftu ay ka baxday asagoo gaalana, asagoo gaalnimadaa ku dhimanayana, xaaladaa markuu maraya hadduu yidhahdo Ilaahayow toobad baan hadda la imid, ayana laga yeeli maayo. Soo laba maa saddex qolyaha inta toobadkeen laga waayay cadaab Ilaahay uu ku fasaxay, cadaabkii Ilaahay ayagoo ku dhex jira yidha xaaladaasaan toobad keenaynaana, sida kuwaanoo kaleeta iyo Fircoon aan kusoo marray iyo ayagana laga yeeli maayo. Fircoon markii biyihii badda lagu fasaxay oo dee biyihii ay hafiyeen, dabaalla uusan kaga baxsan karinoo dee Ilaahay hadduu halaag kula maago dabaal baan aqaanaa iyo waxo dhan waxba ka shaqayn maaya. Sidaa awgeed culimadu waxay yidhahdaan idaa jaaa alqadaru camiya albasar, wixii Ilaahay kuu qadaray markuu yimaado waad indhabeeli, wixii aad rabtay inaad ka leextid baa laga yaaba inaad ku dhex dhacdid. Adoo arkaya meeshaa baabuur inuu soo socdo, Ilaahay hadduu rabo inuu kuu qadaro inuu kugu rido, waxaa laga yaaba inaad tira waddadan xoog ku goynaya dhag, camiya albasar, qadarkii Ilahay baa yimid. Marka qof baa odhanaya meeshaana ka tillaabsan, god baaba ku yaallaba, wuu istaagi karo, wuu iska fiirin karay. Qadar Ilaahay baa laga yaabaa meesha inuu ku yimid oo la rabo qofka noloshiisaba intaa lagu soo gabagabeeyo. Camiya albasar, dalaq buu leeyahay lugta inta raaraciyo. Marka dabaal wax kuu tari mayso, khibrad baan aqaanaa iyo aqoon baan leeyahay iyo lulumaan ahay iyo badda intaasoo mitir baan hoos u geli karaa iyo mar hadduu Ilaahay kula maago waxaasoo dhan wax tari maayo. Xaaladda asagoo ku sugan baan soo marray inuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Laa ilaaha ila allahu markaa ku dhawaaqa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad shahaadanaysaa adoo horey lagaaga samray dhulka Ilaahayna fasaad kaga shaqayn jiray? Maya, waa laga diiday. Kuwaana la mid ah, soo ma jeeda? Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana. Cadaabkeennii markay arkeen, Ilaahu adaan ku toobad keenay, markaas laga yeeli maayo. Sidaa awgeed intaan fursadda haysanno oo aynu fiican nahay oo laga yaabo xataa inaan toobad keenno inaan la ina solosiinba oo geeriduba aynaysan inagu simin, maantaan fursad haysanaayo maalin kasta iyo habeen kasta toobadkeenka aan cusboonaysiino.
Waxaa laga yaabaa adoo caadiyo cishahaaga tukada oo guriga u socda in wadnuhu ku istaago. Waqti aad toobad keentid ba fursad umaad helin. Adoo suuqaaga dhex jooga inuu wadnuhu ku istaago. Adoo caadiyaho meel maraya gaari inuu jug ku siiso, in badan ma dhacdo. Aad buu mowtul qofluhu u bata, aad buu u bata. Maalin dhow waxaa la ii sheegahayay wiil jaamacadda miyuu yiri meel baan ku qubaysanayaan, inta dhacay jeegadii jeega jeegu u dhacay, maskaxdaa burburtaa la igu yiri. Eber nin dhalinyaro ah oo noloshu u cusub tahay, hadda waxbarasho dhameeyey oo raadinaya. Marka waa laga yaabaa sidaas oo kaleeto. Jidkaan weyn babaasaro soma arag dadku soo maalin walba ugu baaba'ahaya, akhyaar wada socota, kuwa sii socda, kuwa dalxiis u socda, kuwa meesha marahaya, eber waa la baaba'ahaya. Marka mar walba waxaad isku dadaashaa, ku dadaashaa toobadda cusboonaysi. Ninbaa maanta ii sheegahaya, war baabuurta markaa raacsan istikfaarta badiyay, shilkooda badan, astaqfirullah. Inagu baabuurta markaa raacnaa fursadaan isku dacaydayno, isu helno, oo caytano, oo qabyaalad ka sheekayno, siyaasad falaqayno, waa meesha lagu kala baxaba, baabuurtaaba lagu kala baxaaba. Marka baabuurta marka la xasuuso la galo, inaad tirahdo meel halisaan ku sugnaa, wax nolol noqon doontaa laga warqabo, istikfaarta aad badisid oo adkaarta aad badisid, aad bay u fiicnaan lahay. Falamaa goortii jaa-at ay u timid hum qolyihii hore rusuluhum rusushoodii markay ula timid bilbayinaati xujooyin cadcad, farixuu waxay ku farxeen gaaladii bimaa waxa cindahum cinda arusuli rususha agtooda ahaaday oo min alcilmi aqoon ah. Farxaddaasuna waxay noqonaysaa waa farxad kibir wadatee, farxad qanaaco maaha. Ambiyadii Ilaahay cilmigay wateen bay ku farxayaan farxad kibirsan. Ama farixuu gaaladii waxay ku farxeen bimaa waxa cindahum ayaga gaalada agtooda ahaadayoo min alcilmi cilmiyahoo caqiidada baadilka ahoo zaa'iqa ahoo xaqi ka leexatay iyo shubahooyinkan ay asnaamta ku caabudayaan bay cilmi u haystaano. Ambiyay waxba idinkama baahna, annaguba aqoon-yahan baa nahay leeyihi. Ama farixuu ambiyadiibaa waxay ku farxeen markay qolyahan arkeen bimaa waxa cindahum ambiyada agtooda ahaaday oo min alcilmi aqoonaho. Hadda waxay leeyihin raxmukallah, waxay leeyihiin Ilaahay baa noo barwaaqeeyey oo aan u shukriyeynaa kuwaa jahligooda naga badbaadiyey, dhibka ku dhacayna waxa weeye naga badbaadiyey. Marka ambiyadii baa cilmigoodii aqoontoodii ku farxaya. Waxaaqa waxaa ku degay bihim gaaladii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso, ma cadaab baa soo degayay odhan jireen, cadaabkii baa lagu soo dejiyey. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkeenna adduunyo, qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa waan rumaynay billaahi Ilaahay baan rumaynay waxdahu keliga xaalo uu yahay, wa kafarnaa waan ku gaalownay bimaa shaygii kunnaan ahayn bihi shaygaa mushrikiina kuwa la wadaajiya Ilaahay. Falam yakun muusan ahaan yanfacuhum miduu wax u tarayo iimaanuhum rumayntoodaas lamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkeenna. Sunnatallaahi in la yidhaahdo ficil meesha ka go-an bay mafcuul u tahay. Sidaan marnayn la yidhahdo ixdaruu ka digtoonaada sunnatallaahi, Ilaahay sunnadiisa iyo waddadiisa dadka caasigaroobay uu kula dhaqmay iska ilaaliya. Ama la yidhaahda sanna wuu jideeyey Ilaahay sunnatallaahi, Ilaahay jidayntii lagu yaqaanay, allatii taasoo qad khala tagtay fii cibaadihi addoommadiisa. Oo ummadihii horeeto dee markay ambiyada Ilaahay beeniyaan oo la dagaalamaan Ilaahay waa halaagi jiray. Wa khasira waxaa hoogay hunaalika halkaas qolyaha cadaabku markay arkeen alkaafiruuna kuwii gaaloobay baa hoogay oo dee cadaabkaas iimaanka ay la yimaadeen gadaashiisa waxba u tari maayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalih.